Laakiin waxaan rabaa inaan lifekeeda horta taabtaabto qodob qodob. Hudaamuhu waxaan ka rabaa marka dadkeedii maxay ku dayriyeen? Walaasheed maanta waxay tiri block baan saaray. Maxay walaasheed block ku saartay? Su-aalaha way nooga soo jawaabtaa. Intaa halkaa iga dhig. Waxay kaloo gabadhu ka hadashay oo ay tiri ninkii Murursade oo sheerood loo sameynaya arkay. Murursade Hawiye waa qurux badan yahay, Hawiye waa fiican yihiin. Ninkani ilmihiisa maba aragba 5 sanoba, waaba dayriyeba meelahaas oo homeless ku yahay, Ireland iyo homeless ku yahay. Alla sheerood loo sameynaya nin Ireland homeless ku ah. Murursade dad wanaagsan weeye, 4 sano ma aragba ilmaha, ma se u dhashay maba garanayo ilmaha magaciisa, xitaa maba korinba. Alla sheer isaga sameynaya. Markaas Hawiye leeyahay wanaagsan. War hadduu ninku wanaagsan ilmihiisu korsan lahaa, gabadha waa la korsan lahaa. Nin gabadha ilmihii kaga tego oo magaalada ilaa galay baa sheerad loo sameynaya laleeyahay waa nin wanaagsan. Labada nin midnimo wanaagsan ii kaadiya. Anaa arrinka dhan ka hadlaya, labada midnimo wanaagsane. Waxba yaanan ninka homelesska ee Ireland homelesska ku ah aan sharad loo sameyn. Muxuu wanaajiyey? Weligii ilmihiisa ma arage, halkaasuu kaga tegey. Intaan kaga baxaya isaga kusii dheeraan maayo, ku tigaali maayo, gartu Ilaahay bay leedahay. Okay, waxaan rabaa inaan marka galo Huda Amuun. Ninka Sharmaarke la yidhahdo waxay caddaysay inuu ka masayro, aada u masayr badan yahay, oo uu markuu ku arko ilmaheedoo gabadh haysato inuusan oran jirin naagtan shukaansadaan ilmaha ku sawiraya. Taa horta waa u garaabaya, waa sax. Sharmaarke markii aan fiiriyey nin masayr badan waa yahay, sababtoo ah 2019kii beriga waa daawan jiray ilaa hadda. Markay Huda nin soo dhigto isla wax kaluu sameeyaa, waa yani depression ka muuqda xitaa. Taa waa ka suurtooda, taa waa sax, run bay ka sheegtay Sharmaarke inuu masayr badan yahay oo la xifaaltamay. Hadda ka horna wuxuu soo dhigay yacni saxan saxan baa lagu gudaa. Taa waa runteed gabadha. Pointiga waa waaya, pointiga ah in uu ninkan Sharmaarka uu masayr badan yahay. Aniga maanta qodob qodob baan idinku istaagaya, lifeka waa dheeraa, anaa pointiyadana siinaya, idinku pointiyada ma fahminba. Gabadha xoogaa afgarocod bay ahayd marka reality laga hadlo, storytellingkeeda wax baa, laakiin anaa ini dhigdhigaya qaabka oo dhan, ayna ka dabageenaya wixii dhammaystiran. Horta arrinka ninkaas waa sax. Waxaa soo haray dacwadda. Arrinka xasaasiga waa intan dacwadda. Horta gabadha ninku waxaan fahmi waa laba mid: ma inuu gabadha ilmaha ka qaato buu dacweeyey? Qodobka waa fahmi lahaa ilaa hadda. Mise dowladduu yidhi ilmaha qaata? Horta Yurub sharci baa yaalla. Haddii aad dagaalantid oo mar labaad dagaal kala geshid oo guriga qolyaha kusoo dacweeyaan, median aad ku jirto, private noloshaada soo dhigtid, chance waa lagu heli karaa lagugu dacweyn karo. Gabar kastoo qurbaha joogta waxaan kugula talinayaa inaad private life yeelatid. Ninkaas barataan private ku aado, meesha aadid private ku aado. Waxaan rabaa marka halkaas horta iyada waxaan leeyahay, hadday waxaasoo dagaala gashay, intay dowladdu ilmaha kaa qaadi lahayd waddanka baga wala soo carartay. Hadduu laakiin isagu ilmihiisa haysan lahaa ay tahay oo ilmihiisa ku doodayo, dee ninku xaq buu leeyahay ilmihiisa ku doodo. Maxkamad qabsada, maxkamad qabsada. Hadduu leeyahay ilmahayga waa haysanaya, ana haysanaya, oo hooyadeed waa kheyr mas-uul, dee maxkamad qabsada, oo hadduu kaa cadeyma keeno dee xaq buu leeyahay. Laakiin hadday tahay dowladda ayaa ilmaha qaadanaysa, xaq bay gabadha u leedahay la cararto, ma garatay? Oo waa hooyo. Laakiin hadduu ninku rabo inuu ilmihiisa isagoo haysto, gabadhuna tahay waddanka Yurub baa la dhahaa, Soomaaliya maaha. Meeshan sharci baa ka yaalla, waddan Yurubiyana ku nooshahay, sharci baad leedahay, sharcigaasi wuxuu qabtaad leedahay. Haddii lagu dilo dowladda kuu doodaysa, haddii lagu kufsado dowladda kuu doodaysa, haddii cadh leedahay, haddii sharci lagu siiyo dowladda kuu doodaysa. Yacni Yurub marka la joogo, haddii ilmaha iyo gaba hooyadu ay isfuraan oo xagga custody ba dhaan miya, ilmaha lasoo qaado, dee dowladdan kala saaraysa. Sharmaarka marka soo noqonaya, Sharmaarke horta gabadha inuu dacweeyey hal qodob ba aniga aan ka shakiyey, sababtoo ah Somali Star ayuu wuxuu u geeyey warqaddii guriga ayuu Somali Star u geeyey Sharmaarke. Marka warqadda guriga haddaanu dacwad horta inuu dacweeyey Sharmaarka aqaasa ka cadday, anigu waa ka shakiyey, yani weli ma dhegeysan, laakiin Sharmaarka inuu dacweeyey waxaa dhici karta oo macquul ah, maadaama warqaddii guriga laga soo qaaday guriga haddii laba kuurayahay socialka uu Somali Star helay, waa dhici kartaa inuu taa ku dacweeyey. Aniga laakiin gabar aniga oohin meeshan uma joogo. Hudaamuhu waa kheyr mas-uul, Sharmaarkana waa kheyr mas-uul.
Ilmaha Soomaaliya hala geeyo, ilmaha hooyada loo ayooyinka ha loo geeyo. Gabadhuna meelahaasay boodboodaysaa, hadba halkaasay ordaysaa, isagana halkaasuu sarkhaan ku yahay. Say noo sheegtay, isaguna waa sarkhaan. Iyadaa noo sheegtay, daannagu ma naqaan. Waxay tiri xashiish buu caabaa, waa sarkhaan, noloshu ka dhacay. Iyaduna intaasoo dagaalina gashay bay sheegtay, oo xitaa guriga ay nin kale ay isku dagaaleen. Laba midoo ka fur ciyaalka intay dowladdu qaadan lahayd, haddaynu Soomaalina ciyaalka Soomaaliya la geeyo oo hooyooyinkood kan Boosaaso joogta iyagu meesha rabaan iskala dhacaan, laakiin ciyaalkaasi waa ciyaal Soomaaliyeed. Dowladdu intay qaadan lahayd sida Caaisha inta laga qaadan lahaa oo aan dib looba arkeenba, gaala laga dhigi lahaa. In ciyaalka gaala laga dhigaya, moogta, ciyaalka gaala laga dhigaya haddii la qaato, waayo ilmo yaroo dad gaalaa loo geeday dinta waa laga saaraya. Aniga Huda Amuun hal wax baan ku taageeray. Soomaaliya fahma, garteeda waa naqsanaya. Huda Amuun hal wax ku taageersanay, inay ilmaheeda la soo cararto oo aanay dowladdu ka qaadan, Soomaaliya geyso, lagu caawiyo. Qodobka waa ku taageersanay, waa qodobkan kilibka usoo sameeyey, waa ku taageersanahay hadday qaldan tahay iyo haddii kaleba, because ciyaalka inay gaalo gacanta u gala aniga ma rabo. Laakiin taa anigoo taageersan micnaheedu ma aha kiiska iyo waxa media laga sheegayo inaan anigu siday taa u wado. No, ma dhacayso. Aniga logic baan isticmaalaa, logic. Aniga ma isticmaalo emotion iyo waxa, logic baan isticmaalaa. Qofku wuxuu ka hadlayo cadeymo keenaa isticmaalaa. Haddaan cadeymo ii keenin, hadda Huda Amuun xalay wax cadayna ima keenin, wax cadayna besba keliya way hadashay. One warqad oo dacwadda ah oo loo soo diray oo liisharmaarka ku dacweeyey kama hayno. Hal warqad kama hayno oo caddaynaysa in ninkaasi wuxuun ku dhibaateeyey. Looyarkii warqadii loo soo diray ma hayo. Maalintii ay maxkamadda tagtay oo loo yeeray ma hayno. Af Soomaaliyan dhegeysanaa anagu. Marka aniga waa Soomaaliyan dhegeysanaa. Haddii anna intaa leef soo gala oranaya beritoole waxa weeye adduunka dhan baa saa u dhacay. Adduunka Soomaaliya lama rabo. Waa run, hooyaa tahay, ilmahaaga laga qaadan lahaa, waan ku taageersannahay, laakiin annaga proof baan u baahannahay ninkan inuu ku dacweeyey, dacwadda kugu socoto, warqadihii dacwadda, meesha aa ka timi, halka aa u socoto, waxaasoo dhan dadka caddaynta soo hordhig. Haddaadan soo hordhigin, soo maaha annagu Soomaali baanu nahay, nin walba wuxuu aaminsan yahay maskaxdiisu isticmaalaya. Waxaa ii soo haray ninkii labaad baa live soo galay. Ninkii hore qabaa live soo galay, kii labaad ee Dhulbaantay saag la oranayay live buu soo galay. Dikaar kugu dhacday liveka xitaa waa la sheegaa, waqti baa la qabsadaa. Ma daawan livekiisa, kilibaan daawaday. Wuxuu ka hadlay baan cabaar bal rabaa inaan dadka u sheego. Kaas waxaan rabay inuu bal at least waqti noo qabto liveka si aan u daawano. Ninkaas livekiisi waxaan ka fahmay inuu leeyahay fuusta lagu soo riixay, warqadii maxkamadda ee gabadha aniga ma bixin. Xagee laga marka maxkamadda warqadda Soomaaliya sar xagu ka helay? Adiga Huduun baa hayee, waxaa noogu sheekanaysaa annaga eeg macnaha carruur baa noo haystaa. Warqadda adiga Huda soo ma ahay, ma qof kale ini dhexeeya? Soo adigu maad qabin ninka dabadii? Soo warqaduna maa warqad loo kalo oo social kusoo diray? Xagee laga helay marka haddaan adiga laga helin? Mise waxaa wadama beenaba? Warqadda see lagu helay marka? Hudona meel laga helay ma taqaan, adiga meel laga helay ma taqaane. Ma jinni baa Sharmaarku ma soo dhex galay? Sharmaarka ma soo dhex galay? Mise adaa u dhiibay oo ninka la shaqaynaya Dhulbahantaa tahaye? Mise adaa Dhulbahantaa oo in adeerkaa la shaqaynaya? Ilan qabyaaladu marka qaar arintay ma adaa Dhulbahanta oo la shaqaynaya in adeerkaa oo u dhiibay? Annaga ilaa carruur ma nihine. Adaa nin Dhulbahanta oo ninka in adeerkaa Dhulbahanta warqadda u dhiibay, waxaa tiri dacwee, ilmuhu waa wiilkeenniye, dacwee miyaa ku tiri? Wixii la rabaa meesha lagu sheekeynaya. Isagaa ba yidhi dacwee baa laga yaabaa, sababta waa nin Dhulbahantaa de. Waayo, xaggee warqadda laga keenay? Ma adeerayaal, Ilaahay gar baa ini naqeeya, Ilaahay baa ku dhaarshay, xaggee warqadda laga keenay? Huda ma garanayso. Isaga wuxuu ku leeyahay fuustaa laygu riixayaa, af Soomaali ma yaqaan, fuustaa laygu riixayaayo waxaa la leeyahay. Dee adaa u dhiibay nin Dhulbahantaa way kaas, adna Dhulbahantaa baa tahay, sheekada ku wada socoteen. Saa hadday tahay anuu la taxliiliyana la taxliilinaya. Labada nin mawgaaryahan baa, labada nin, war labada nin mawgaaryahana Gmailka Hudo loo soo diray adaa la joogaye, ma adaa qaaday oo Sharmaarka u diray? Ma labada mawgaaryahan ba? Waa wax saa u taxanaa. Alla Soomaalidu arrimahooda, alla Soomaalidu arrimahooda, wax saa u taxanaa oo saa u warwareegsan oo aan la yaabaysid baa saa la isku maldahaya. Markaasaa nin walba halka soo fadhiisanaya, wuxuu doono sheegaya, halkuu sameynaya. Oy, madaxweyne sheega oy, TikTok reality baa loo baahanya. Annagu Anfac oo Soomaali dhan u ooyeysay baan logic ka qaadan weyne. Hudo wax caddayna noomay keenin.
No proof. Hadal baan dhegeystay anigu marka waaye. Caawo dhan kaale iyo oy. Aniga caawo dhan iyo oy aagsanag baa la dhahay, caawo dhan iyo oy, bal aan ku dhegeysto. Anigu oohin baan dhegeystaa. Aniga hadal baan rabaa aan kaa qoro oo caddaynaya, fact and figures wata. Arrin baan rabaa sax aan kaa qaato. Ilaa hadda aniga meli waa qaldan tahay. Aniga qodobkay waa saxay. Ilaa hadda meli gabadhu waa qaldan tahay, been bay sheegtay. Laakiin gabadhu wax caddayna oo proof ah total ma keenin. Way hadashay bes. Ninkan waa isfurnay, wuu soo dhibaateeyey, tuurtaan kusoo qaaday ciyaalka, Talyaanigaan la imi, xagganaan soo galay, berigii maxkamadda igu dacweeyey, 80 baa lay qoray shaqa ah, waa ka soo tegey. Waxaan sameeyey haddana daala ku royahay, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg waxaan sameeyey. Anagoo isdagaalnay baa la dacweeyey, socialka i dacweeyey, warqadii saasuu ku helay, maaqa meeluu ka helay, waa igu dacweeyey, ballan baa lay qabtay, waxaa la yidhi ciyaalka, yacni hadal dee. Bool baa inu tuuraya marka waaya, bool baa inu tuuraya, waa ina soo qabanaya, weliba ina soo qabanaya maanta. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysanay, lixdinaa kunoo codeeya. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa rumaysanay, qosolka proof baa loo baahan yahay. Anigu kheyra Jabaan waxaan waa horan ka tegey. Soomaali yar baa comment kusoo qoray ma jirto. Aniga qofkii saxan baan taageeraa alxaqiiqa. Anigu gabadha hadda arrinka locationka waa taageeray, clip baan usoo duubay inay locationka saxan yahay, Talyaaniga joogto. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta waa iska rumaysanaynaa wey gariga daraba. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Oohinta gariga daro. Qosolka proof baa loo baahan yahay. Aniga wixii public ka dhaca oo dhan baan sheegaa, wixii luuq ka dhaca isaga u taala, laakiin publica qof walba wuxuu ka hadlaan u baahannahay. Commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga ii fura, commentiga gaas ii fura, ii fura. Boolku waa dhamaanaya, boolku waa badan yahay. Commentiga ii fura gaas, commentiga ii fura, commentiga ii fura. Okay, waxaan soo qabanay ragga wayma soo qabanaya. Ikaadi, ikaadi, ragga wayma soo qabanaya iyagu. Hal qodob baan kusoo koobaya, hal qodob baan kusoo koobaya. Dee commentiga ii fura, dee ilmaadariya commentiga xiraysaan joojiyo oo ii kaadiya. Gabadha Hudaamuuna ha la caawiyo, waa hooyo, ilmaheeda ha haysato, waa hooyo. Hadday u baahan tahay af iyo adinba ha lagu taageero. Xalay dadkii taageeray ee garab istaagay, lacag ku taageeray, waa sharfan yihiin. Waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda ha haysato, waddanka ha geysato. Waa ku raacsanahay, waa support garaynayaa, ilaa haddaan ku taaganahay. Laakiin hadallada ay gabadhu tiri baan anigu ka hadlayaa iyo arrinka ciyaalka. Gabadha si kasta ma qaldana, bcause anigu waanahay aabbaanahay, waa garanaya ciyaalka hooyo wax kaga fiican ma jiro. Anu ciyaal ma korsan karo hadda, waa adag tahay. Hadda ciyaal ma korin karo, waa adag tahay. Coradeeda waa gabadh, subaxdii timaha loo dabayaa, loo cadayayaa, waa loo hagaajinayaa, cuntaa la siinaya, maba korin karayaba. Marka hooyo ilmaha laga qaado anaaba fahamsanba, waa kumaba raacsani gabadha ilmaheeda inay haysato, Soomaaliya ku garab istaaga. Laakiinse waxaan ka hadlayaa anu lifekay furatay, maxaan ka fahmay aarka Sanaag markaa tahay? Waxaan ka fahmay in wax point aanu lahayn, totalment wax proof ah inaanu lahayn. Gabar live soo gashay, oyday, sheegatay nin inuu dulmiyey, wuxuu ku dulmiyey iyo caddaynna aan keenin baan liveka xalay ka daawaday. Haddaa ogtihi idinku wax kale ku daawateen, dee noo sheega. Anigu waxaan ku daawaday gabar no point ah, hal caddayn ah oo message ama cod ah ama warqad caddaynayso official ah aanan keenin baan anigu arkay. Bes iska hadashay, halkaa fadhiisatay, dhibaatadeeda maskaxiyan u sheegatay. Waayo marka kiiska uu leeyahay dacwad yahay oo kiisku dacwad yahay oo kiisku yahay kiis dowladeed, warqaddii lawyerka lagaa rabaa. Lawyerka warqaddii caddaynaysa, Sharmaarka Cabdi baa ku soo dacweeyey, anigoo ah lawyer hebel hebel, markaanu nahay Jarmalka, qolyaha socialka ilmaha qaata, qaladkaasaa samaystay, waxaa lagugu dacweeyey hadalka ilmaha waa lagaa qaadanaya. Kow, lawyerkii ballanta kuu qabtay maalintii ee ciyaalka lagaa qaadi lahaa, waxaasoo arrimo ah oo caddayna. Hadda aniga marka sharciga qaatay, dii la weydiiyo loo maxkamaddii aan maray sharciga ku qaadanayay, waa soo dhigaya, waa keenaya, waa kaa maxkamadda waxaa maray bisha bisha, lawyerkaygu kaasuu ahaa, su-aalahaasa la weydiiyey, sharcigaa taa laygu siiyey, markii ilmuhu dhalanaya dhalashadiisi waa taa. Caddayn fact baa la rabaa, halkaasaa lasoo dhigaya. Intaa haddaan lasoo dhigayn soo maaha. Annagu waxaas waxa weye xaqaasaan ka taaganaa gabadha eeg, laakiin labaa isku khaldanina, labaa isku khaldanina, labaa isku khaldanina.
Anu ilaa hadda meli gabadhu qadan tahay, gabadhu waa qadan tahay meli ilaa hadda. Maybe waa saxan tahay gabadhu, maybe waa qaldan tahay, laakiin lifekeedii maxaa lagaga hadlay? Lifekeedi waxba kama hadlin. No point bu ahaa.